Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Somaliland oo malaayiin dollar u qorshaysay inay u qaybiso baarlamaanka Somaliland si ay duuduub ugu meel mariyaan heshiiska badda ee madaxweyne Biix uu kusoo saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda Masar oo hub iyo ciidamo u diyaarisay Soomaaliya si ay iskaga difaacday Itoobiya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yaray Qaahira si heshiis milatari uu ugu saxiixo dowladda ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Siciid Cabdulaahi Den oo looga yeeray Xalane iyo beesha caalamka oo si toos usoo faragelisay doorashooyinka Puntland. Muuse Biixi oo diiday kulan ay ugu yeeraan xisbiyada mucaaradka si uu ugu sharaxay heshiiska uu la galay Itoobiya, safar deg deg ahna ku tegay Jigjiga si taageero uu ugu raadiyey heshiiskii Addis. Ciidamada dowladda oo ugu dambeyn gudaha u galay magaalada Caad iyo dagaallo culus oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 3da Janawari sanada 2024-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, golaha wasiirada Somaliland ayaa shir deg deg ah oo iskugu yimaadeen waxay isla garteen, sida ay waradi lagu kalsoon yahay u xaqiijiyaan Garaad TV, in la diyaariyo dhaqaalaalo fara badan oo malaayiin dollar gaaraya oo la siinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland si ay duduub ugu meel mariyaan heshiiskii xasaasiga ahaa ee badda ee madaxweyne Muuse Biixi uu Abiy Axmed ugu saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ay isla qaateen in xukuumaddu ay diyaariso 2 milyan oo dollar oo ay siinayaan baarlamaanka Somaliland si aysan wax carqalada uga imaanin meelmarinta heshiiska. Qorshahan ayay maanta diyaariyeen xukuumadda. Waxaa dhankooda maalinta berita shir deg dega Hargeyso ku yeelanaya xildhibaanada mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada kala taabacsan xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, kuwaasi oo go-aan cad ka qaadan doona qorshaha xukuumadda ee ah in duuduub lagu meel mariyo heshiiska, xildhibaanadana dhaqaale loo qaybiyo. Madaxweyne Muuse Biixi oo xaraashay qayb ka mid a badda ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii taageero uu ugu heli lahaa heshiiska uu Abiy Axmed la galay. Qorshaha xukuumadda Somaliland ay waddo ee ay rabto in ay duuduub ugu meel mariso heshiiska ayaa u muuqda mid aan hirgelaynin, maadaama oo badanaa shacabka Somaliland ay diidan yihiin in Itoobiya qayb ka mid a biyaha Soomaaliya la siiyo. Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedana ay ka dhaceen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dhammaan siyaasiyiinta, shacabka iyo cid walba oo magaca Soomaaliyeed sheegata ay ka hor yimaadeen tillaabada xukuumadda madaxweyne Biixi ay qaaday, ayna ku tilmaameen inay tahay mid qar iska tuurnimo ah oo dhibaato ka abuuri karta gobolka. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay in dhaqaalaha madaxweyne Biixi xukuumaddiisu ay qaybinayso uu ka keenay madaxweynaha Somaliland dhanka dalka Itoobiya si uu ugu qanciyo xildhibaanada iyo cid walba oo Somaliland ku sugan ee kasoo horjeeda heshiiskan oo muhiim u ah Itoobiya, qarniyaalna ay ku taamaysay in heshiis noocaani oo kale ay saxiixdo. Biixi ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo dhul ama biyo Soomaaliyeed u saxiixa dowlad kale, waxaana arrintan ay tahay mid ceeb weyn uu kala kulmayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa sida xoguhu ay tibaaxayaan waxay ogolaatay in hub iyo ciidamo ay usoo dirto gudaha Soomaaliya si ay iskaga difaacaan Itoobiya, waxaana lagu wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar deg dega ku tago Qaahira si kulan foolka fool ah uu la yeesho madaxweynaha dalkaasi oo ay ka wada hadli doonaan in heshiis military ay wada saxiixdaan si cadaadis loo saaro xukuumadda Addis Ababa oo kusoo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Masar qadka telefoonka oo ay ku wada hadleen kadib, waxaa la soo warinayaa in Masar ay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamo fara badan iyo hub ay diyaar ula tahay in gudaha Soomaaliya ay keento, gaar ahaana la geeyo xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Hogaamiyaha Masar ayaa ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay qalinka ku duugtay heshiis military si saldhig military gudaha Soomaaliya looga siiyo dowladda Masar oo si weyn ay isku hayaan dowladda Itoobiya. Xukuumadda Qaahira ayaa ku dhawaaqday in ay taageeri doonto dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana qadiyadda badda ee gafka weyn ku ah Soomaaliya ay ku garab siin doonaan.
Dhanka kale, tillaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirka kula sameeyey madaxweynaha dalka Masar iyo safarkiisan la qorsheynayo ayaa waxaa filan waa uu ku noqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana uu ku yahay qodobka ugu xanuunka badan ee dowladdu ay ku dhaqaaqday tan iyo markii uu saxeexay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay. Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexaysa cadaawad weyn oo waxa ay isku hayaan webiga Niil oo Itoobiya ay sheegtay inay xiranayso, waxaana labada dhinac ay yihiin kuwo si weyn ugu dagaalamaya gobolka. In hadda Soomaaliya Masar ay la safato iyada oo deris la Itoobiyana waxaa dhabarjab ay ku tahay xukuumadda Addis, kumana fakerin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in tilaabadan Soomaaliya ay qaadi doonto. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa ka hor yimid tillaabada uu Abiy Axmed ku saxiixay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya in isagu uu goosto, waxaana ay ku tilmaameen taasi inay tahay geef cad iyo mid ka hor imaanaysa dhammaan qaanuunta caalamiga ah. Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub ayaa dhankooda kasoo horjeestay tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana ay u muuqataa inuu dib u laqi doono rabitaankiisii, keliyana tillaabada uu qaaday ay noqon doonto in uu qarxay oo bannaanka uu yimid damaciisa boobka dhulka iyo biyaha Soomaaliyada ee mar walba uu maanka ku hayay. Si kastaba, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay qaado tillaabooyin kale oo ay ku cadaadinayso dowladda Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in gebi ahaanba xiriirka labada dal uu go'o oo dowladda federaalku ay qaadato go'aan kama dambaysa oo ku aadan qadiyadan. Dhanka kale, dowladihii ugu badnaa ee caalamka ah ayaa taageeray dowladda federaalka Soomaaliya go'aamadii hore ay uga soo saartay kadib shirki deg deg ahaa ee la iskugu keenay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda oo dhankeeda go'aamo soo saartay, waxaana ay ku sheegeen in Soomaaliya ay madax banaanideeda u tahay mid dhammaystiran oo aysan jirin cid soo faragelin karta xilligan oo laga qaaday cunaqabataynta hubka, laga cafiyey deynta, sidoo kalena Soomaaliya ay ku biirtay ururka bulshada Bariga Afrikana ay haysato taageero xoogan. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan dowladaha reer galbeedka qaarkood, waxaase Soomaaliya ballanqaad ay ka haysataa qaar ka mid a dowladaha ugu awoodda badan caalamka oo Ruushiya ay ka mid tahay, si cadna ugu sheegay dowladda federaalka in tillaabo kasta oo guracan kuna aadan duulaan lagu soo qaado dalka ay ka difaaci doonaan. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in isku dhaca labadan waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay saameeyaan guud ahaan gobolka, sidoo kalena caalamka ay dhibaato u keenaan, maadaama Soomaaliya ay dhacdo dhul istiraatiiji ah oo muhiim u ah dhammaan dowladaha kale ee caalamka. In dowladaha xulufada kale ah ee ku dagaalamaya siyaasadda dunida labada dal ay soo kala galaanna waxay yareyn kartaa isku socodka guud ee marinada biyaha istiraatiijiga ah ee Soomaaliya ee ay adeegsadaan dowladaha caalamka. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee waqtigiisu uu dhammaaday islamarkaana dagaalka siyaasadeed xilligan ka wada magaalada Garowe ayaa looga yeeray xarunta Xalane ee fariisinta u ah beesha caalamka. Ilwaradi lagu kalsoon yahay oo uu helay Garaad TV ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu fariin ka helay saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Xalane, laguna amray in si deg deg ah uu ku taga halkaasi si loogala hadlo rabshadaha siyaasadeed ee xilligan ka jira deegaanada Puntland, tillaabooyinka uu qaaday iyo doorashooyinka la isku diidan yahay ee isku dayayo awoodda in uu uga fuliyo amaba uga qabto gudaha Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa qodobada lagala hadli doono ee miiska saaran beesha caalamkuna ay wax ka weydiin doonto ka mid ah sida uu ku go'aansaday inuu uga gudbo odayaasha dhaqanka iyo isimada Puntland iyo xitaa musharaxiintii oo ku dhawaaqayn doorashada aysan ka qaybgelaynin. Sidoo kale, waxaa dooda ugu weyn ay tahay sababta Puntland ay u shaacisay liiska 66 mudane oo golaha wakiilada ah, kuwaasi oo 17 ka mid ah Dhulbahante oo lahaa ay ka tanaasuleen, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen guddigii ansixinta golaha wakiilada iyo xalinta khilaafaadku in liiskan uusan ahayn mid ansaxa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa tegi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Xalanana kulan uga qaybgeli doona, waxaana beesha caalamku cadaadis ay ku saaraysaa Deni in gebi ahaanba dib loogu laabto soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada oo loo ogolaado odayaasha dhaqanka iyo isimada Puntland in iyagu ay soo saaraan liiska xildhibaanada lana ansixiyo, iyagana lagu galo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale, beesha caalamku waxaa Deni ay ku cadaadinaysaa in doorashada madaxweynuhu iyo tan madaxweyne ku-xigeenka labaduba ay ku qabsoomaan 49 mudane oo golaha wakiilada ah, lagana tiro liiska 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ay ka tanaasuleen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in doorashada sida uu isagu doono u qabsado, islamarkaana Waxaa xilligan fashil xooggan uu kasoo wajahay tillaabooyinka mucaaradka iyo isimadu ay qaadeen. Musharaxiinta ayaa gebi ahaanba faraha ka laabtay doorashada, si cadna u sheegay inaysan u tartami doonin oo aysan malxiis u noqon doonin Siciid Cabdulaahi Deni. Isimada dhaqankuna waxay sheegeen in cidda kusoo baxda doorashada Deni uu la cararayo aysan iyaga wax matalaada ku lahayn una talin doonin shacabka Puntland. Arrintan ayaa cirka kusii shareertay xiisadihii siyaasadeed ee ka taagnaa Garowe, waxaanay u muuqataa in hadda Deni lagu qasbi doono inuu dib ugu laabto doorashada 66 ka mudane ee hadda ugu xareysan xarunta baarlamaanka dowlad goboleedkaasi, oo uu qorsheynayo in aysan kasoo bixin tan iyo inta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay qabanayaan. Deni wuxuu ku andacoonayaa in haddii liiska laga tirayo xildhibaanada 17-ka ah ee SSC Khaatumo ay ku lahaayeen golaha wakiilada, ay marka hore qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda imaan doontana ay iyadu wax kabedel ku sameyso dastuurka iyo xeerarka u deganaa Puntland ee qeybta ay kaga ahaayeen Dhulmahante, sidaasna liiska looga saaro xildhibaanada iyo sidoo kale xilalka muhiimka ah ee SSC ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Puntland. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadaha hadda taagan gacanka hadal ay isku bedelaan, waxaana gudaha magaalada Garowe ku wada sugan ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan isimada dhaqanka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo daqiiqad kasta fooda isdari karaa. Ciidamada xasilinta Puntland iyo sidoo kale ciidamada Danab ee kumaandoosta oo sheegay inay fulinayaan awaamiirta isimada dhaqanka waxay ku dhawaaqeen inay weeraro ku ekeen doonaan xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada haddii Deni tillaabo kale uu qaado, waxaana taasi ay keentay barakac inuu ka bilowdo aagga labadaasi xarumood. Sidoo kalena Deni uu duldhigo ciidamo aad u fara badan oo dhankiisa uu iskaga difaacayo weeraro uga yimaada ciidamadan ku dhawaaqay duulaanka oo ah kuwo awood ahaan diyaarsan, tir ahaanna aan yarayn. Sidoo kale waxaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lasoo warinayaa inuu kulan ka dalbaday odayaasha dhaqanka iyo isimada Puntland, ayna ku gacan sayreen in haba yaraatee ay kala hadlaan doorashada boobka uu wado, si cadna ay ugu sheegeen in marka hore uu ka tanaasulo oo uu ku dhawaaqo inaysan waxba ka jirin liiska xildhibaanada 66-ka ah, kadibna la iskaga yimaado tillaabada la qaadayo iyo sida lagu soo xulayo golaha wakiilada lixaad ee dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni u muuqdaa nin go-aankiisa ku adkaysan doona, maadaama horey uu dadaal xooggan u geliyey, dagaal siyaasadeedna ugu galay in doorasho qof iyo coda Puntland ay ka qabsoonto, oo uu qortay liiska xildhibaanada golaha deegaanka iyo inta badan dadka codayn lahaa, taasi oo laga diidayna ugu dambeyntii uu qaatay doorasho 60 iyo 60 mudane lagu galayo, iyadana uu ku dagaalamayo inaysan dhaafin, oo maadaama tii hore uu ka tanaasulay tan uu ka dhabeeyo in uu isagu helo codadka xubnaha golaha wakiilada noqonaya oo 5 sano oo kale uu hogaamiye dowlad goboleedka Puntland. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa cadaadis ay saareysaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si meesha looga saaro oo u yimaado shakhsi siyaasad ahaan ay la macaamili karto, maadaama hore Deni uu ugu dhawaaqay in xiriirka uu ugu jaray dowladda oo u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa diiday kulan ay ka dalbadeen xisbiyada mucaaradka, waxaana kulankaasi uu ahaa mid ay ku doonayeen inuu ugu sharaxo Biixi heshiiskii uu kusoo galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Axsaabta mucaaradka qoraal ay horey usoo saareen waxay ku sheegeen in madaxweyne Biixi ay kulan deg dega kala yeelan doonaan heshiiskaas iyo qaabku u dhacay, islamarkaana faham buuxa ay ka qaadan doonaan ka hor intaysan qaadin tallaabo ay ku mucaaradayaan amaba ay ku taageerayaan. Biixi ayaa lasoo warinayaa in xalay uu diiday inuu la kulmo xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu u sheegay in heshiiskaasi uu dhacay ayna tahay in la fuliyo keliyana. Waxaa hadal ugu soo gaabiyey xubnaha qadka telefoonka kula hadlay in Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland, taasina lagu bedeshay badda uu u saxiixay. Mucaaradka ayaan ku qancin qorshaha madaxweyne Muuse Biixi, waxaana arrintan ay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in Biixi dana u gooni ah Itoobiya uu ka fushanayo. Kadib diiditaanka kulanka mucaaradka, madaxweyne Biixi ayaa safar deg deg ah wuxuu u galay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay madaxda dowlad deegaanka, waxaana uu ka raadinayaa inay ku taageeraan heshiiskii Adiis ka dhacay ee isaga iyo Abiy Axmed dhex maray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu hordhigay madaxweyne Muuse Biixi inuu ku garab istaago go-aanka Soomaali oo dhan ay ka hor timid, maadaama dowladda Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya iyo xitaa shacabka Somaliland ay diideen Heshiiska uu dekedda iyo biyaha ugu saxiixay dowladda Itoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa kulamo dhowr ah oo dhacay kadib waxaa lasoo warinayaa in ay isla meel dhigaan qodobo dhowr ah Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana waxaa Biixi si weyn ugu celceliyey in ay ka xigsadaan shacabka kale. Waxaa kulankan uu ku soo aadayay safarka Madaxweyne Biixi uu ku tegay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, xilli xitaa ONLF ay kasoo horjeestaan tillaabada uu qaaday Madaxweyne Biixi, ayna ku tilmaameen inay tahay khiyaano qaran iyo mid fadeexo ku ah Soomaali weyn oo dhan. Waxaa ONLF hoggaankooda ay sheegeen in Biixi uu noqday ninkii ugu horreeyey ee ku kaca gaf intaan la eg oo Soomaali ah, damiirkiisuna uu siiyey in dhul Soomaaliyeed dowlad shisheeye uu u saxiixo. Dowlad deegaanka Soomaalida shacabkooda ayaa kasoo horjeeda tillaabada Biixi uu ku saxiixay dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed, waxaana lasoo warinayaa in gudaha magaalada Jigjiga kadib safarka Biixi ay banaanbaxyo ka bilowdeen, kuwaas oo looga soo horjeedo qorshaha dekadda iyo biyaha loogu saxiixay dowladda Itoobiya. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda cadaadis ku saaraysa dowlad deegaanka Soomaalida inay taageeraan qorshahan, islamarkaana ay noqdaan dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ku taageera Madaxweyne Biixi in dhul iyo biyo Soomaaliyeed uu bixiyo. Gudaha dalka Itoobiya waxaa rajo xumo badan ay usoo muuqatay shacabka, waxaana yaraaday oo la hakiyey dabaaldegyadii ay u dhiganayeen heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland. Dunida ayaa kasoo horjeeda tillaabada Itoobiya ay qaaday, waxaana ay kala kulantay dhaleecaymo xoogan, iyadoo qaar ka mid a dowladaha caalamka ay ugu hanjabeen xukuumadda Addis in cunaqabateyna ay saari doonaan haddii ay isku daydo inay sii wado faragelinta madax bannaanida Soomaaliyeed ee ay meelka dhaca ku samaysay. Ugu dambeynna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ballaaran ka wada koonfurta gobolka Mudug ayaa gudaha u galay lana wareegay magaalada Caad oo muddo dheer fariisin u ahayd kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Kadib howlgallo qorshaysan oo ciidamadu toddobaadyadii lasoo dhaafay si tartiib tartiib ay u wadeen, waxaa u suurto gashay inay gudaha u galaan Caad, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey shacabka horey u gumaysan jireen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay ka carareen magaaladaasi iyo aaggeeda oo dhowr jiho ay hadda uga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku aruureen aag go'doon ay ku yihiin oo u dhexeeya Shabeellow iyo Caad, oo ah deegaano jeexjeexa lagu magacaabo, oo ah dhul taagag, godad iyo bacaad intaba iskugu jira oo kooxday u aragto in ay ku dhuumaalaysan karto. Waxaa qorshuhu yahay in saddex jiha laga weeraro saldhigyada kooxda koonfurta gobolka Mudug hadda ay uga hartay, muddo kooban ayaana loo qabtay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadka soo aadan wuxuu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo qorshuhu yahay inuu usii gudbo furimaha hore ee dagaalka si halkaasi uu uga hago howlgalka lagu soo afjeerayo kooxda. Madaxweynuhuna waxaa la qorsheeyey in goobjoog uu u ahaado gabagabada wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo guuldaradooda, si wejiga saddexaad ee howlgalladu uga bilowdo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo saldhigyada ugu waaweyn kooxdu hadda ay ku leedahay awooddooduna ay ku hartay. Qorshuhuna uu yahay in marka laga soo jeesto wejiga labaad ee gobollada dhexe loo soo jehaysto koonfurta oo awoodda ugu badan ee shacabka iyo dowladdaba kooxda la saaro. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.